Dal iyo dad kasta oo deero horumar iyo barwaaqo ama saldhigda waliba aasaasan ee aqoonta iyo nidaamka walbarasho oo la tayeeye si taasoo lanku dhabay. Waliba mas-uuliyiinta wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed dadaalyoonka jarana hoojiyowka tacliinta sare, walibana geekiyo kulan la qaadana maamulyaalka jaamacado ka yaala magaalada Baydhaba. Kulanka waliba shirgadoomiyayay wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, waliba ka weheliyayay wasiir ku-xigeenka Cabdifatax Samaale, agaasimaha guud ee wasaaradda, haana xukuumada shaqaalo wasaaradda iyo dhammaan maamulyaalka jaamacado ka yaala magaalada Baydhaba. Kulankiyo waliba diiradda laka saarayay hoojiyowka saranqaadowka tacliinta sare ardayda walkubaradaas jaamacado ka yaalan deegaanada Koonfur Galbeed. Walibana shirka laka bandhigay qodobo dhowre. Kulanka oo saacado badan qaaday iyo waliba lakalafa guraayay nidaamka walbarashada ee jaamacado ka yaalan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ardayda ku qalan bedeled iyo haan hadda iyo iska diiwaangeliyahayaan si loo ogaada tirakoobka haanku baxeen iyo ardayda sana dugsiyeedka 2021-da ilaa 2022-da iyo haka biireen. Aadan Ali Kuulow, agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed, iyo warbaahinta unku warbi walyaabogay lunku arransadaayo shirka.
Shirkan maanta waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Weliid, iyo wasiir ku-xigeenka Mr Engineer Cabdifataax, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Fadal. Waxaana diiradda lagu saarayay tayanta jaamacadaha iyo aqoonta sare, tacliinta sare. Waxaan ka wada hadalnay ama la lafaguray ilaa afar qodob oo muhiim ah. Afartaas qodobna waxaa ka mid ah, qodob koowaad waxaa weeye in jaamacad walba ay soo gudbiso inta tirada ay sanadkan ardayda ay kusoo biirtay jaamacadda ardaydii ka qalin, ardaydii kusoo biirtay jaamacadda soo gashay, inay soo gudbiyaan dukumentiga guud ee ay macnaha ardayda ay lahaayeen inay soo gudbiyaan. Taasna waa lasku waafaqay, 100%na waa lagu heshiiyey. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay in jaamacada ay soo gudbiyaan dhammaan aqoonsiga la siiyey oo hore u qaateen. Ciddii jaamacaddii ay dhammaysana, ciddii jaamacaddii maaragtay aysan haysanin aqoonsi ay soo dalabto, wasaaradda ay ka dalbato, si macnaha jaamacadda ay u noqoto jaamacadda la aqoonsan yahay ee aqoonteeda sarreyso. Sidoo kale waxyaabaha laga hadla waxaa ka mid ah in jaamacad walba ay soo gudbiso oo profile rasmi ah ee jaamacadda leedahay, si macnaha looga tixraaco jaamacadda waxa ay deegaanka u hayso, stateka u hayso. Sidoo kale waxaa shirka qodobka afraad ka mid ahaa lagu lafaguray, laga wada hadlo waxaa ka mid ahaa marka in jaamacad walbo ay soo diiwaangeliso ardaydii hore ee ka qalin jebisay, si aan u ogaano waxbarashada, si aan u ogaano jaamacadda inta ay dad waxbartay, inta ay soo saartay injineer ah, dhakhaatiir ah, macallimiin ah oo deegaanka u shaqeeyo. Si aan u ogaano ayaan waxaan ka wada hadalnay qodobkaas afraad. Intaas qodobadaasi dhan, afartaas qodobna waa lasku waafaqay.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo waliba uu xusay dadaalka wasaaradda walbarashada iyo kabiyahayta deeqo walbarasho ee dalka banaanshay oo ee masterka, kaasoo oo lanka tiragalay inayo ku faa'iidaysadaan macallimiinta walku dhikaw jaamacado dalka siyo hanti yaari lahaayeen heerka lamaad ee walbarashada ee master degree.
Sidoo kale qodob ugu muhiimsan ee laga wada hadlo waxaa ka mid ah marka in wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay keentay scholarship oo master ah oo jaamacadihiina loo qeybiyey. Inta jaamacadaha shirka soo qaybgashana si isla mid ahna scholarshipkaasna loo qeybiyey. Scholarshipkaasna waxaa waaye Masar ay aadi doonaan dadka aan macnaha aan la siiyey, insha Allahu tacaala. Deeqdaasna waxaa la siiyey jaamacadaha, la siiyey macallimiinta dhigta jaamacadaha, kuwa bachelorka haysta, inay macnaha Masar usoo diyaarin karaan, oo waddanka Masar ayaana loo dhameeyey, ayaana lagu wareejiyey, waana kaga mahad celiyeen, aad iyo aad baan uga mahad celiyeen, insha Allahu tacaala. Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan waaxda tacliinta sare, waxaa wadaa dardal gelin iyo horumar ballaaran si ay macnaha ay tayada tacliinta sare ee kor looga qaado, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.